Kusoo dhawow barnaamijka Weydiin iyo Warcelin adoo ku bilaabay magacaaga.
Waa dhowaa baayaan, magacaaga Nasiib Cali Warsamaan laa.
Nasiiba, kusoo dhawow barnaamijka Weydiin iyo Warcelin. Waxaa sheegtaa nebigii in ka badan 235 jeer qur-aanka lagu sheegay.
Waxa weeye Nabi Yacquub. Okay.
Waa mahadsan tahay. Salaadii iidda baa nagu soo wajahaan haddii lahaa idmo. Salaadii iidda waajibaad noocee weeyaan?
Salaada iidda waxa weeye waa waajibaad jira weeye oo xilliyada iidda un bay waajibtaa, waqti kale ma waajibto. Waana waajib in la tukado, lama wax la dhaafi kara ma oo la dayn karo.
Waajib weeyaan.
Aa, waajib weeyaan salaada iidda.
Waa tahay. Barnaamijka Weydiin iyo Warcelin maxaa ku darsanaysaa?
Barnaamijka waxa weeye Soomaa waxaa laga hadlayaa arrimaha diinta Islaamka.
Su-aalo adigu maaweelada dadka wax kasta, mar waxaa ku kaabnaa dadka dhaqanka ku kaabnaa, mar diinta ku kaabnaa, mar maadiga baa lagu kaabaa. Walow caawa u badan tahay su-aalaha maadaama bil Ramadaan lagu jiro, su-aalaha iyagu su-aalo diiniya. Marka waxaad adigu talo a ku darsanaysid?
Fikirkeyga anuu fikir ahaan waxaan ku darsanayaa dhalinyarta mustaqbal raadiska. Dhalinyarta waxaan rabaa inay insha Allah ay xagga diinta iyo maadiga labadaba ay bartaan, aysan iska dayacin fursadaha qaaliga ay haystaan. Qofku intuu yar yahay uu jaanis haystaa. Marka waxaan rajaynayaa inay dhalinyartu ka faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha. Kusoo dhawow barnaamijka Weydiin iyo Warcelin adoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa, waa ku dhow horta barnaamijka, magacayga waxaa la dhahaa Cabdirashiid Cabdiqaadir.
Cabdirashiid, kusoo dhawow barnaamijka Weydiin iyo Warcelin. Ramadaan kariim.
Ramadaan lamid ah baa.
Waxaa sheegtaa nebigii in ka badan 235 jeer qur-aanka lagu sheegay.
Waa Nebi Nuux wey. Ya nebigaas weye dee, Nebi Nuux wey.
Waa mahadsan tahay. Waxaa sheegtaa, sidaa wada ognahay, bishii barakeysnayd ee maxaan ku rahdaa iidi ayaa nagu soo beegan. Waajibaadka iidda, salaada iidda waa waajibaad noocee?
Waa waajibaad waxaa weeye horta sadaqada in la baxo oo
Salaada waajibaadkeedu waajibaad noocee? Ma sunnaba ama maxaan ku rahdaa waajiba ma sunna mu'akadba?
Waajib weeye, waajib horta waajib weeye, laakiin sunna ma akidana waxoogaa xaggaas kuma garanayo, kuma fiicni. Marka wakaa.
Maxaa u malaynaysaa inay tahay?
Anigu waxaan malaynayaa waajib waa u malaynayaa.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka Weydiin iyo Warcelin maxaa ku darsanaysaa?
Waxaan ku darsanayaa barnaamijkan horta caawa dee laba jeerna waa ku daba ordiyey inaan i wareysatid baa rabay.
Kusoo dhawow barnaamijka Weydiin iyo Warcelin adoo ku bilaabay magacaaga.
Walaale, magacayga waa Shaafici Axmed Siciid.
Shaafici, kusoo dhawow barnaamijka Weydiin iyo Warcelin. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak baan leeyahay.
Waxaa sheegtaa Shaaficiyow, nebi in ka badan 235 jeer qur-aanka lagu sheegay. Waa sheegaysaa.
Nebi soddon iyo
235 jeer in ka badan baa qur-aanka lagu sheegay.
Ayaan imika ku sheegaa?
Nabiga nabigu ahaa baa sheegaysaa.
Wallaahi niyow, hadda inaan mar kale soo xasuusto mooyaane, kolley hadda niyaddeeda kuma jirto.
Waa mahadsan tahay. Sida wada ognahay barnaamij waxaa nagu food leh bishii iidda.
Aad iyo aad.
Iiddana waxaa la tukadaa laba ragcadood. Labada ragcadood ma sunna ma waajiba? Hadday sunno yihiin maxay ka yihiin? Labada ragcadood ii sheegaysaa waxa waajibaadkooda.
Labada ragcadood macnaha iidda baa tiri laba ragcadood baa la tukadaa baa tiri. Dee labada ragcadood ma sunnaa baa tiri mise waa faral mise anu waa faral baan odhan lahaa. Waka.
Waa tahay. Barnaamijka Weydiin iyo Warcelin maxaa ku darsanaysaa?
Ya.
Barnaamijka Weydiin iyo Warcelin maxaa ku darsanaysaa?
Dee wallaahi iminka waxaan leeyahay Ramadaan kariim baan leeyahay hadda. Wax kaloo.
Kusoo dhawow barnaamijka Weydiin iyo Warcelin adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga baaya waa Asi Abshir Axmed anagu.
Asi, kusoo dhawow barnaamijka Weydiin iyo Warcelin. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Waa tahay. Asiyoy, lacalla hadday dhici lahayd gabadhi lagula qabo oo kale lacalla oo aragtiyadoo naaga dilayaaniin, naaga ka badan ay dileen, maxaa samayn lahayd?
Waa ka celin lahaa dee, waa ka qaban lahaa dee, nin mid baa ka qaban lahaa.
Waa tahay. Waxaa sheegtaa nebi in ka badan 235 jeer qur-aanka lagu sheegay.
Baa su-aashaa ma garan, mid kale maa weydiisid.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka Weydiin iyo Warcelin maxaa ku darsanaysaa?
Maxaa ku darsanaysaa? Maxbaa lagu darsanayaa qurxay?
Fikradaada.
Waxaan dhihi lahaa si weligin sii nagaaga.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha. Kusoo dhawow barnaamijka Weydiin iyo Warcelin adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waa Cuseymin Cimraan Maxamed.
Xuseen, kusoo dhawow barnaamijka Weydiin Warcelin. Waxaa sheegtaa nabigii in ka badan 235 jeer qur-aanka lagu sheegay.
Waa Nebi Maxamed, waa Nebi Maxamed san.
Waa mahadsan tahay. Saa wada ognahay, bishii iidda ayaa nagu soo foodle. Iidda waa ogtahay, waxaa la tukadaa laba ragcoo sunno ah. Yacni waajibaadka ay sunnahaas uu yahay baa ii sheegaysaa. Sunna mu'akad baa wuxuu yahay baad ii sheegaysaa.
Waa sunna mu'akid saan filaayo.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka Weydiin Warcelin maxaa ku darsanaysaa?
Barnaamijka hee?
Weydiin Warcelin.
Barnaamijka aad buu wanaagsan yahay in bulshada la wadaago. Su-aalaha dadka weydiinaysaana waa su-aalo munaasib oo ku wanaagsan dadka in la weydiiyo. TV-gana aad buu mahadsan yahay.
Kusoo dhawow barnaamijka Weydiin Warcelin, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waayo, magacayga waa Maxamed Siciid Jaac.
Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Weydiin Warcelin. Waxaa sheegtaa nebi in ka badan 235 jeer qur-aanka lagu sheegay.
Ma garanayo laakiin.
Waa mahadsan tahay. Sidaa wada ognahay, waxaa nagu soo foodle bishii iidka. Iidka maalinka yowmin iidka waxaa la tukadaa laba ragcadood oo salaada. Salaada waajibaadkeeda muxuu yahay? Ma waajiba, ma sunna? Sunna hadduu yahay, muxuu ka yahay? Ii sheeg.
Waa sunna, laakiin wuxuu ka yahay ma garanayo.